Goobtaas Coos Weyne maahana meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askarti ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey. Soomaalidana dictatornimo waa soo diiday. Ma aaminsani nin dictatora dalkan dib uga dharan karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu kalsaneen. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Odan iyo Cabdirashiid, aad iyo aada u mahadsan tihiin abaabulka aad soo abaabusheen barnaamijkan. Maalintaan imaanaynay waxaan ka bilownay meel Ilaahay garanayo oo waddada laamiga ah ee dalka isku xirta ka soo baxda Xamar ee ilaa waqooyi tagta koonfurteedoo dhan inta badan marka laga bilaabo degmooyinkii aan teramkii hore xoreynay oo islands badweyn Shabaaba ku dhex yiilay oo go'doonsanaa oon la geli karin lagada. Maanta Cows Weyne oo meeshii dagaalka laga bilaabay u jirta almost 300 oo kilomitr ayaa dagaalka uu marayay. Laba faysaan u qaadnay: faceka koowaad laba dowlad goboleed, faceka labaadna laba dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleed oo Koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa noo sahlanaatay dabeecadaha dadka, terrainka dhulka, wixii markaan isku darnay meeshaan ka bilownay meeshaasuu maraya. Waxaan rabaa markaa inaan u sheego walaalaha Soomaaliyeed, waxaas waxaa lagu gaaray kaalmada, taageerada, garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalkan intooda badan, majoritygooda 99.9% aan dhaho, oo dagaalkan Shabaab lagu bixinayo hor orday oo hor taagnaay oo taageerayay oo reeraha qabaa'ilka wax ka abaabulayay oo maxaanku idhahday positive energy ka muujiyey. Si kasta oo siyaadaha meelo badan loogu kala duwanaayo, welina loogu kala duwan yahay ra'yiga siyaasigaana mar walba in lagu kala duwanaado sunnada siyaasadda ayay ka mid tahay. Intaas kadib maanta marka intayn joognaa? Maanta waxaan joognaa meeshaas. Problema ayaan dhawe dhacay. Problemkii ugu horey, yani waxaan rabaa dadka inaan u sheego on kala saarno goob dagaal ka dhacay, macraka ama battlefield, iyo the war, dagaalka guud. Dagaalka guud ee Shabaab waa guulow joogaa, wuuna sii socdaa, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Laakiin battlefieldska ama macrakooyinka ama goobaha marar badan waa oo hadda ka horna dhibaatana soo gaartay way jirtay. Inta badanna guusha annagaa lahayn, laanna meeshaas aan sheegnay laga bilaabay ilaa Cusweyne laga tegaayo Shabaab waa sii jibinayna, waana sii daba socona, waana sii eryeyna, waana muxuu kasii adkaanayna. Marka nasiib darro waaye, waa ma jeclin wax oo aan runtii cudurdaar u samaynayna maaha. Annaga dagaalka waa ku guulaysanay. Goobta hadda ugu dambaysay ee la yidhaahdo Cows Weyne weli waa ku xoog badnayn. Khasaaraha annaga na soo gaaray iyo kan Shabaabka gaarayna waxaa aad iyo aad u fara badan kan Shabaabka gaaray. Laakiin waxaan qiraynaa in oo annagu ka dowladda iyo hay-adaheeda difaaca iyo ka shaqeeya iyo organ sub organiskooda, hadday tahay logistics, hadday tahay operations, hadday tahay maxaanku irahdaa communication, waxyaalo farsamaa technical oo naga qaldama way jiraan, naga qaldama way jiraan. Laakiin dad badan oo cadowa, Shabaabka uu ka mid yahay, dad kaloo Soomaali oo aan ilaa aadna u yar minority, laakiin waan dhihi karo dad xoogaa fahamkooda uu si kale yahay waaye na waa noo dhexgalan ilaa la gaaray ilmihii meydadkoodii inta dhalinyaradii meydadkooda inta lasoo sawiro, hooyooyinka inta loo diro la yiraha wiilashiina meeshaasaa u dambaynay. Hooyo waa taqaanaa saas la yirina, taleefon inta qaadato wiilkeedii mid kasta meeshuu joogay ay la hadasho oo maxaanku irahdaa meelo badan ciidan aan dagaal qab. Goobtaas Coos Weyne maahana meel kale oo ciidankeena dagaal ku qabsado lagu soo jibiyey ma jirin. Marka meelo badan inay xoogaa askarti ka soo baxday, hadda xoogaa wixii waa laga daba tegey, xaqiiqadiina waa soo taabtay dhalinyarada, hadda way xasilan tahay. Annagana waana qodob kaloo jirana waxaa tahay sanad iyo jarjarka dagaalka Shabaab lagu jiray nimaan nasanin oo maalintuu dagaalka bilaabay ilaa maanta taagnaa, ordaayey, xabad ridaayey, qarax ka dul dhacaayay. Waayo dadku rationalitygooda xataa marka qaarkood marka annaguna fursad maanaan haysan aan ku kala bedelnay iyo awood aan ku kala bedelno. Hadda maadaama isaas dhacday waa soo aruurinay xeryahoodii hadda lagu soo wada xereeyo, waa inay nastaan, wacyigelin badan loo sameeyo, qalab iyo wixii ka bedelid u baahan laga bedelo, niyadooda la hagaajiyo, abaalmarino la siiyo, la hagaajiyo, kadibna dib dambe loo abaabulo. Iyo intaas muddadaas kooban sidii frontiga meeshii uu joogay aanu dib uga soo noqon lahayn ee loogu ilaali lahaa meesha horena loogu sii soco lahaa yaan wadnaa. Ilaa iyo haddana waa success. Bil iyo ka badan ayaan soo baxay oon banaanka joogaa, haddana waa sii socdaa oo berri dambo oo axadaba meelo deegaanada kamid ah frontiga hore dagaalkan u soconnaa. Marka guud ahaan waxaan rabaa akhyaarta meesha ku jirto o dhan, we win the war.
No matter how many battles ama battlefields aan muxuu ahay aan setback aan kala kulanno, dagaalku waa soconaa, ma istaagayo. Moraalkeenna waa high, 100% aan kalsooni buuxda qabnaa inaan ka adkaanayno Shabaab, ilaa waa soo tijaabinay Shabaab. Maanta waa ka dad badannahay, waa ka qalab badannahay, waa ka awood badannahay. Kaalmadii caalamiga iyo kalsoonidii caalamka iyo saaxiibada caalamka nagu qabaan aad iyo aad usoo noqotay, waana la garab taagan yahay, awood badanaan haysanaa. Dagaalka Shabaab marka Ilaahay idankiis waa kasoo noqonaynaa. Aniga termkan aan imiday wax kale hadda, inkastoo state buildingkiina dhinac uu ka socdo, wax badan haddaan Shabaab meel saarno oo aan meelaha labadii degmo mid waaba hal degmo iyo tuulooyinaa ku dhiman aan kasoo sifayno, oo aan usoo jeesano Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo aan qiyaasaya ayagana inta badan inaan ay aad noogu sahlanaan doonto. Waxaan rabnaa, waxaan aaminsanahay inaan political spaceku aad inta u furmo, dadka Soomaaliyeed say ay yeeshaan, meel walbana muxuu ahay lagu gaaro farsamooyinka kan. Waxaan rabaa kala dardaarankay guud uu yahay: this is not the time of politics iyo politicization aan ka shaqaynaynay. This is not a game of politics and politicking. Dadka Soomaaliyeed hadda ka horna waa ujeediyey intaan oo creamkii ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirtana. Waxaan ka codsanaya dagaalka sidaad ugu heelantihiin ood ugu taagantihiin inaad sii laba jibaartaan. Xorriyadda jiritaankeenia in question amaanta ma aha politics iyo yaa xukunka qabsanaya iyo yaa biri qabsanayo. Xasan Sheekh oday 70 jir ah waaye, waqti badan oo xukun dheer uu kusii joogaba uma harin. Waxaan rabaa laakiin halka mid oo ii haray, dhowr maroo akhyaarta meeshaan ka midana waa u sheegay: war aniga aabba iyo awoowan ah, macalinaan ahay, shahaado PhD ahaan qaatay, madax darajo Soomaaliya qof gaari lahay waa gaaray, mar labaad oo weliga taariikhda dhicinaan gaaray. Wax maanta i motivate garaynaayo oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda isu taagta ma jiraan. Ma rajaynaayo, waa aaminsanahay inay Soomaaliya gaarayso, laakiin inaan intaan aniga xukumaayo ma aaminsanin Soomaaliya oo Singapore iyo North South Korea iyo Malaysia iyo maxaanku yirahdaye oo kale ah iyo Dubai oo kale ah ma rajaynayo. Laakiin sidii ay ku noqon lahayd dalalkaasi 50 50 sano ay kusoo gaareen meeshaas qaarkood, waxaan aaminsanahay Soomaaliya less than 20 years inay meeshaas ay ku gaari karto, haddii foundationska aan rabno inaan dhisno lagu guulaysto. Soomaaliya xora, free from terror, xorka ah terrorists, Soomaaliya democratic ah oo constitutionkeeda leh oo principle of democratic maxaa principles oo dhan enshrined ay ku yihiin constitutionkeeda, waxeeda ay hagaagsan yihiin. Dalkan intaasoo dhan waa suurtagal. Dadka Soomaaliyeedna inay qaataan oo ay dimuqraadiyad noqdaan aad iyo aad option aan dimuqraadiyad ahayno dalkan u furan male. Soomaalidana dictatornimo waa soo diiday. Ma aaminsani nin dictator ah dalkan dib uga dhalan karo. Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu qarsaneen. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Termku hadduu dhammaado, dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay igsan lagu qanciya aanan la helin, termaan nin inta iska dhamaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa. Dadka Soomaalida degmada joogaan inay qofka Soomaaliga principle, saddex principle aan leenahay annaga oo wax walboon fiirinayn aan ku cabarno. Kow, qofka Soomaaliga ah, dadka Soomaalida qof aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, waa principle number one. Principle number two, inaan ka shaqayno wax kasta oo dadka isku soo celinayo. Dadkan waa kala tageen, nin walba muxuu aha qurucii iyo doonkii hebel ahayo reerkiisu deganaayo aaday. Seen isugu soo celi karnaa oo mar kale muxuu ahay harmonious nation aan uga dhigi karnaa? Waa principle labaad waaye. Labada xisbiyo hala keenaa ka mid ah. Waxyaaba badan oo hadda ku fikirayno leenaha dadkan wadooyin ay ku kala dhumaan yaan loo samaynin yaan qabnaa. Dadka maxaa isku soo celinaya? Qodobka saddexaadna waxa waaye dadkan Soomaaliya, Soomaali la yidhaah iyo dowladnimadooda Soomaaliya la yidhaah maxaa horay u wadaayo oo maanta meeshay joogaan ka dhaqaajinayo? Politics kasta saddexdaas angalna waa ka fiirinaa. Dadkana muxuu ahay fursadaan u sheegnaa oo waxay subsaa. Mar kale waa idin mahad celinaa. Waqti badan inaad ka qaata ma rabo. Anigana lafsideeda waxa waaye waqtigayga aad u ciriiri u yahay, taleefana iyo howl badanaan ku jiraa. Mar kale waxaan rabaa Cabdirashiid iyo Hodan inaan mahad celiyo. Akhyaarta sharafta badan ee meesha fadhidana waa salaamayaa. Khayr iyo guulaan idin rajaynaa insha Allah. Ilaahay idankiis Soomaaliya way guulaysanaysaa. Dadka Soomaaliyeed wixii isku midaynaya, isu keenaya waa ka shaqaynay. Waad ogeedeen culimadii Soomaaliyeed oo maxaan ku raha Sheekh Cabdiqani hadda uu nagala joogo aan ka arkaayo Ayagoo salafi iyo suufi iyo ikhwaan iyo wax walba leh inay inta isku yimaadaan saf mid ah soo istaagaan, ay dadka Soomaaliyeed la hadlaan oo Shabaab iyo wuxuu yahay ay dadka ay u sheegaan, culimadii dadka ay yaqiineen ayagoo ah. Walaalayaal, midnimo ka weyn oo ka qurux badana ma jirin. Sidoo kalean u wadnaa siyaasiyiinta, waataan maalin dhaweed talagelina oon la shirnay qof kastoo Soomaali ah geedka uu joogay iyo meeshuu joogay iyo mustawaha uu joogay inaan ugu tagno oo walaalow maxay kula tahay aan daano yaan diyaar u nahay. Laakiin dalka inuu hore u socdaan rabnaa, ummadda inay isku timaado oo ay midowdo oo ay isku soo noqoto oo ay a real nation ay noqoto yaan rabnaa. Wax kale iyo muraad kale oon kalena mala. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.